As Prime Minister Abiy Ahmed has indicated and promised in his inaugural speech.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu khudbadiisa ku caddeeyey rajo iyo ballanqaad ah in dhammaan dalalka iyo shacabka gobolka ay si isku mid ah u wada ixtiraamaan uguna howlgalaan sidii loo gaari lahaa barwaaqo guud, horumar iyo kobac dhaqaale iyo wada noolaansho nabadeed. Soomaaliya aragtideedu waa ay caddahay. Kalsoonida iyo barwaaqada guud ee gobolka waxa ay ku xiran tahay in dal walba uu dareemo in codkiisa la maqlo, danihiisa la ilaaliyo. Keliya markaas ayaa la dhisi karaa kalsooni dhammaystiran oo saldhig u noqota iskaashi qoto dheer. Waxaan rajaynayaa in biyo-xireenkan, korontada iyo awoodda uu dhalin doono ay noqdaan astaan ka turjumaysa walaalnimada, derisnimada iyo iskaashiga qaarad. Waxaan garowsannahay in biyuhu dal walba ugu dhigan yihiin si kala duwan. Qaar waa badbaado iyo sugidda nolosha, qaarna waa tamar iyo kobac dhaqaale. Aragti kaste waa mid sharaf leh oo sax ah. Caqabadeennu waa in aynu diidin baahida dal kale, balse aan helno dheelitir ku dhisan cadaalad iyo is-ixtiraam.
In spirit of fairness and mutual respect. And Ethiopia has the right to pursue that happiness and prosperity.
Itoobiya xaq bay u leedahay in ay raadiso barwaaqadeeda iyo farxaddeeda, sida aynu dhammaanteen xaq ugu leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa ka go'an nabad iyo isdhexgalka gobolka, waxaana diyaar u nahay in aan kala shaqayno dhammaan waddamada dariskeenna ah iyo saaxiibada kale ee arrintan. Sidoo kale, haddii ay jirto qaab aan door ugu yeelan karno dhisidda kalsoonida iyo faham, Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay in sidaasi ku qabato si daacadnimo ah. Waxaan maanta markhaati ka nahay marxalad ay dadka gobolkan isu arkaan hal qoys oo midaysan, aysan ku koobnayn xuduud qaran, balse ay ku xirmaan qaarad iyo gobol dhan. Wax kastana la gaari karo, xitaa waxa aan horay loogu malayn karin.
Of the past, upstreams and downstreams countries alike.
Mustaqbalkeennu waxa uu ku xiran yahay awooddeenna oo aan kaga gudubno fikirka guul iyo guuldarro. Horay dalal sare iyo kuwo hoose ee webiyada ka faa'iidaystay waxa ay horumar ku gaari karaan keliya marka ay isu arkaan bulsho midaysan. Qarnigan cusub waa inaan xaqiijinnaa in aan dal keliya la saarin culayska oo aan dalna laga tegin. Guusha dhabta ahi waxa ay ku jirtaa iskaashi joogto ah, kalsooni la dhiso iyo midnimo loo gudbiyo jiilalka soo socda. Sidaa awgeed, ma jirto wax sabab ah oo diidaya in aan wadaagin khayraad dabiici ah iyo barwaaqada adduunka.
May today remind us all that our real achievement will be in partnership we sustain, the trust we nurture, and the unity we build for generations to come. This is a reliable ambition and vision because the proof is we've shared our own blood. There's no reason we cannot share a physical and worldly resources. I thank you.